Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kala bogeena YouTube-ka aad ka daawataan, fadlan inagu soo biir daawade oo subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aan iskula soconno wararkii ugu dambeeyeyna daawade aad u heshid xogahooda iyo degdegooda marka ay soo dhacayaanba. Waa Jimco, taariikhduna waa 17-ka bisha labaad Febraayo 2023-ka. Maalinkii saddex iyo waa 12aad ayuu galay dagaalka magaalada Laascaanood ka socda, ka gadaal markii saaka uu dib uga qarxay shalay. Arrintu waa ay dhaantay sidan ama sida maanta ay tahay. Dad badan waxay ku sheegeen in ay ahayd kulankii uu shalay Muuse Biixi uu la qaadanayay qaar ka mida isimo uu ku sheegay inay kasoo jeedaan reer Laascaanood, inkasta oo aan la aqooninba isimadaas uu sheegayo. Kulankaas ayaa shalay socday oo horseeday in waxoogaa dagaalka uu yar qaboobo, inkasta oo rasaasta iyo hubiyaasha mararka qaar lasoo tuurayay. Saakase oo Jimco ahayd si xoogan ayuu uga bilowday daawade duleedka magaalada muxuu ahay Laascaanood, iyada oo hubiyaashii iyo muxuu ahaye gantaaladii lasoo tuurayeyba ay meeshoodii kasii socdaan. Lama garanayo in xalay odayaashii iyo garaadadii hadlayay oo kasoo horjeestay hadalka Muuse Biixi inay ugu wacan tahay inuu dagaalka sidan saaka u bilowdo iyo in arrimo kale ay jiraanba lama yaqaano. Waayo, Muuse Biixi hadalkiisa si weyn ayaa xalay looga horyimid, sidii aan halkanba idinkula wadaagay qaar ka mida garaadadii oo Garaad Jaamac uu ugu horeeyo uu arrintaasi ka hadlay. Saaka oo Jimco ah dagaal xoogan mar kale ayaan ku celinaya waxa uu ka socdaa duleedka Laascaanood. Haddii ay tahay in laga jawaabayo garaadadii xalay siday u hadlayeen iyo haddii kaleba, si xoogan ayuu ku bilowday marka la barbar dhigo shalay dagaalka siduu ahaa oo u muuqday mid yar qabooba. Daawadayaal, xaaladda guud sidaas weeyaan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyeyna waan kula wadaagi doonaa haddii Allaha uu dale uu raali ka noqdo. Geesta kaleeto waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo si weyn loogu dhaliilay hadalkiisa daawada. Waan idin maqashiin doonaa bal siduu uga hadlay arrinta Laascaanood. Xalay wuxuu daahfurayey barnaamij loogu talagalay in lagu gargaaro oo lacago iyo wax loogu aruuriyo dadka musiibada ku habsatay ee dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo sidoo kaleeto Suuriya, oo labadaas wadanba ahaayeen kuwii dalkeena si weyn u garab istaagay muddadii dhibaatada aan ku jirnay. Barnaamijkaas ayuu xalay daawade dahfuray, waana runtii go-aan aada u fiican haddii arrintaas aan ka yar hadalno in dowladda Turkiga, inkastoo annagaba teena aan u meel la'nahay, laakiin haddana maanta musiibadan ku habsatay inaan isku dayno oo aan muujino in waxyaabihii ay inoo qabteen inaan muxuu ahay u abaalgudi karno, inaan isku dayno waa mid muxuu ahay meesha ku jirtaa loona baahan yahay. War $1000 Allaha ka dhige, wax kale iska dhaafa, inaan u aruurinaahi waa mid meesha ku jirta. Marka dib loo fiiriyo dowladda Turkiga siday inoo soo garab qabteen oo ahayd dowladdii ugu horreysay Soomaali markii laga jeestay 2011-kii, ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga uu indhaha caalamka kusoo jeediyey muxuu ahay Soomaaliya oo markii uu imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawade, ra-iisul wasaaraha kulankaas ayuu ka hadlayay. Inta badan arrimahaas inaan sii galo ma doonayo, laakiin qeybta uu oga hadlay arrinta Laascaanoodaan raba inaan soo qaato. Runtii si jees jeesa ayuu ra-iisul wasaaraha oga hadlaa la dhihi karaa, ama si muxuu ahaye aan quruxsanayn oo oga hadlay. Waxaaba u dhaantayba inuu ka aamuso, waxaa u dhaantay inuu muxuu ahaye ka aamuso. Sababtu waxay tahay waa uu la hadlay arrintaas Laascaanood uu ka hadlay, wuxuuna yiri xabajoojintii lagu dhawaaqay ayaan soo dhaweyneynaa. Wuxuu sidoo kale yiri waxaan ugu baaqaynaa reer Laascaanood iyo garaadadooda iyo shacabkooda inay u hogaansamaan xabajoojinta. Su-aala marka la isweydiinaya, war dagaalkan ma reer Laascaanood baa wadaa mise reer Laascaanood difaac bay ku jiraan? Su-aasha la doonayo in laga jawaabo taas weeye, ka hor intaan la dhihin ha la qaato xabajoojinta. Marka xabajoojin ha la qaataad dhehaysa waxa weeye marka dagaalka kana uu weerar yahay, kana uu weerar yahay, labada dhinacba marka ay weerar yihiin oo kana uu kan ku duulayo oo uu meel qabsanayo, kana kan uu ku duulayo oo meel uu qabsanayo, markaasaa la oran karaa xabajoojin labada dhinacba ha qaataan aan ku baaqayaa. Laakiin ciddii weerarka lagu ahaa waa reer Laascaanood.
Cidda duulaanka lagu yahay oo la doonayo in deegaankooda la qabsado waa reer Laascaanood. Reer Laascaanood ma doonayaan maanta inay Hargeysa qabsadaan. Warma isfahane? Inay Hargeysa qabsadaan ma doonayaan. Dhulkoodii iyo deegaankooda oo Laascaanood ah ayay doonayaan inay difaacdaan oo ay haystaan. Sidaas darteed cidda la rabo inay xabadda joojiso waa cidda dagaalka soo qaaday. Kuwan kale oo isdifaacayo haddii laga joojiyo xabadda, cid ay weerar ku yihiin ma jirto. Marka ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay war xabadda ha la joojiyo oo garaadada iyo Laascaanood waxaan ku baaqayaa in ay qaataan xabad joojinta. Taas hadal ra-iisul wasaare ma aha, kaasi hadal ra-iisul wasaare ma aha. Marka aad xitaa fiiriso qaabka uu uga hadlayay arrinta Somaliland, wuxuu leeyahay dowladda Somaliland. Ma jirto meel uu kusoo hadal qaaday oo yiri maamulka Somaliland. Dowladda Somaliland haddaad tirahda sax dowlad weeye, kuwa kaleba dowlad goboleedaa la yiraahdaa, laakiin in lagu xado weeye marmarka qaar oo dowladda xitaa ra-iisul wasaaraha aan ogaano in maamul ahaan uu aqoonsan yahay Somaliland. Meel uu ku yiri xitaa maba jirto maamul goboleedka Somaliland waa in sidaas sidaas ma jirto. Dowladda dowlad uu kusoo celcelinay, taasoo qalad ah. Si dadban ayuu ugu aqoonsanayaa in Somaliland ay dowlad tahay. Isku soo wada duub, hadalkiisa aad baa loo dhaliilay muxuu ahay ra-iisul wasaaraha. Aan isla daawano.
Waxaan u baahan nahay sideedaba dowladnimadeenna si loogu kalsoonaado waa inay hesho cid gacmaha qabta oo xajisa oo qorigan qori la aamini kara in laga dhigaa la raba. Waxaan ku talinayaa, soo jeedinayaa, marka koowaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan se leenahay si xabad joojintu ay cagaf fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku, magaalada laga saaro, dadka caraysan ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa si ay u noqoto mid caga ku taagan oo saxa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta oo ay oggolaadaan oy u diyaar garoobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiisa inay la yimaadaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo deganaanshaha Laascaanood iyo deegaanka Sool, oo aan la hurinin, dab lagu shidin, la isku dirin dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo ahalnimada. Waan bogaadinayaa dhammaan cid kasta meel kasta oo ay joogaanba, ama Somaliland ha joogaan ama adduunka meesha rabaan ha ka joogaan ama jamhuuriyadda inteeda kale ha joogaane, dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo walaaltinimada iyo ahalnimada ku dhawaaqaya ee ku baaqaya ee dadka isu keenayana waan soo dhaweynayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in waajib tahay in si deg deg ah loo joojiyo xabaddaas oo ayna mar dambe soo noqonin. Waxaan rabnaa iyadana in la oggolaado in hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo dadka wax taraysa in loo oggolaado inay gaaraan dadka baahan ee duruufaysan si ay u gargaaraan. Taasna waa lagama maarmaan. Dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay samaysay dadaal badan, waxay meeshaas gaarsiisay wixii ay gaarsiin kartay, hadday tahay cunno iyo hadday tahay dawo way u dirtay. Waxay soo qaaday dhaawacyadii halista ahaa oo isbitaallada magaalada Muqdisho yaalla. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu caafiyo oo dadka Soomaaliyeed u boogodhago. Waxaan rajaynayaa inayna dadka Soomaaliyeed ay soo gebagabeeyaan inay dad iska dilaan, dadna iska dhaawacaan. Dadkeennu waa yaryihiin, waan u baahannahay. Waxaan rabaa in Aan iimaansanno inaynan xoog waxba ku keeni karin, walaaltinimo waxaan ku weynay inaynan cadaawad ku keeni karin. Taas inaan iimaansanno ayaa laga maarmaan ah. Qodobka saddexaad waxaa weeye, maanta waxaa la socotaan khawaarijtii jab baa ku dhacay. Jab aada u weyn baa ku dhacay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala halaagay. Inta aan naloo sheegay ilaa 200 oo khawaarij ah ayaa dhimatay. Hubkoodiina aad arkayseen baraha bulshadaba aad ka arkayseen oo laga qabsaday. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada Soomaaliyeed ee ka garab dagaalamaya, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deegaanadaas degan ee diiday inay addoommo u noqdaan khawaarij. Waxaan runtii aada iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in lasoo afjaro khawaarijtaas dhibaatada badan ku hayay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan marka inaan ugu baaqo dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli ku sii jira, sii dhex jooga khawaarijtaas. Waxaan rabaa inaan u sheego, war dagaalka nimankaas shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay la galeen ma aha mid istaagay, ma aha meel lagu istaaga ma leh. Meesha lagu istaagayo waxaa weeye waa soo gebagabayntooda. Sidaa darteed waxaan idinku baaqayaa in aad meeshaas aakharana, culimmada Soomaaliyeed baa sheegtay waxay yihiin waxaad la joogtaan horta. War waxaad la joogtaani waa khawaarij. Khawaarijna mustaqbal aakhire iyo mid adduun midna ma leh. Haddii laydin dilana waa laydinku janno tegi, haddaad wax dishaanna waa laydinku janno tegi, idinkana labaduba hal meel baad u sii socotaan. Sidaa darteed mustaqbal male meeshaad joogtaan. Maalin walba idinkoo laba laba boqol u dhimanaya inaan aragno oo wiilal Soomaaliyeed ah, haddaad khawaarij tihiin waanu farxaynaa, laakiin haddii aad ka soo laabataan wiilashannadii baa tihiin, ilmahanagii baa tihiin, walaalahanaa tihiin. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in dhallaan Soomaaliyeed oo da'yar oo gaaray 20 sano, 22 sano, 21 sano, 19 sano inay ku jiraan dadkaas ay dabka ku shibayaan ee maalin walba ku baaba'aya meeshaas. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, aabbayaasha, hooyayaasha Soomaaliyeed, war maalin walba inaad aragtaan wiilkiinnii oo dhintay oo la dilay oo aakharana aakhara la'aan ku dhintay oo dagaal khawaarij uu safkooda ku jira ku dhintay, waa murugo, waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay ilmihiinna doonta, ilmihiinna la xiriira Soomaaliya. Qof walowba walaalkaa iyo wiilkaaga iyo gabadhaada khawaarijta la joogta la xiriir oo soo badbaadi, ka soo badbaadi in la laayo oo si dhib yar loo laayo, ka soo badbaadi. Hadday sidaas kusii socoto waxaa weeye waad u jeedaan maalin walba saasay u daadsan yihiin. Marka ayagana in ay wax halaagaan, ayagana la halaago, mustaqbalkooda ha ka dhigin. Marka qof walba oo waalid ah waxaa saaran inuu ilmihiisii raadsado, inuu ilmihiisii doonto oo ka soo badbaadiyo cadaabka ay ku jiraan, cadaabudunyaha iyo cadaabul aakhiraha labadaba inay ka soo badbaadiyaan. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryaynaa in musiibada walaalaheen qabsatay uu Ilaahay intaa ugu ekeeyo, uuna ku soo celinin, inta dhimatayna u naxariisto, inta noolla u boogadhayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in annaga teenna aan annagu gacmaheenna mar walba ku wadanno iyo dhibaatada aan mar walba isku samaynayno, in Ilaahay innagana ina kala badbaadiyo, caqligeenniina soo celiyo, miyirka inoo soo celiyo.
Inaga dhiga Ilaahaygii inaga dhigay hal dad oo korka isooga eg oo hal qible u soo jeesada oo hal nooca, haddana quluubteenna inuu saasoo kale ka dhigo. Sidaan korka isooga egnahay, quluubta inaan isooga egaano. Laakiin haddii aan korkana isooga egnahay, quluubtana aynaan isaga ekayn, waa dhibaato aada u weyn. Marka dadka Soomaaliyeed oo dad yar ah oo dad walaalo ah oo wax kasta oo ummad midaysa midaysa, inay maalin walba isqixiyaan oo isdilaan oo qaxooti iska dhigaan waa nasiib darro. Ilaahay idankiis inay alkaa inooga ekaataan ayadana rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed walaaltinimaan ugu baaqaynaa, ahalnimaan ugu baaqaynaa, wadajir iyo guul baan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.